Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor goorta inuu soo gaaro, share-ta like-ta waa dhakiinay barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaa la yaab leh oo ilaa iminka anigu aan ka gamilaahay dad cod ku yimid ee ku fadhiya cod golaha wakiilada Somaliland ee maalintii ciidda la soo istaagay "Dagaal in la qaado raali kama ihi, Somaliland waa la qaawiyey ciidamadeeda." Nin halkaa la soo taagan baa rabaa maanta inaan u jawaabo. Bal horta inankan horta ila dhagaysta.
Matalayay anu ma jecli mar dambe inuu dagaal dhaco. Xukuumaddana waxaan uga digayaa, war wixii ceebtii inagu dhacay waa ogtihiin. Anu mar labaad qarankayga ceeb labaad lama jecli, mar labaad ceeb labaad lama jecli. Dagaalkaasi wuxuu qaawiyey Somaliland oo 30 sannadood ciidankii la dhisayay buu qaawiyey. Qaawani dambe iyo ceeb dambe aanu taaguma hayo. Waxaan ku talinayaa markaa in halkaa la kala joogo, la kala joogo.
Haddaba inankan waxaan leeyahay, waxaad ka mid tahay golaha wakiilada Somaliland. Adduunyadana waxaa ka jira sharci, sharcigaasoo ah qofka muwaadinka ah markuu dalka colaad galo ama weerar lagu soo qaado, mucaarad iyo maxaafidba waddanka ayaa la garab istaagaa. Haddaba ayadoo sidaa ay tahay, inankaana sidaasoo u hadlaya. Waxaynu ogeen beryihii dagaaladii ay socdeenna sida u hadli jiray. Horta waxa ayaan daran ah dadka nuucaas ah in annaga ay nagu matalaan golaha wakiilada Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay inankaa yar, anigu kusii fogaanaynin, annagu qarannimadana lagu soo duulay, xuduudaha iyagana waynu tagaynaa, hadalkaagana loogu istaagi maayo. Adugu garaadkaaga unbaad ka hadashay oo weliba sii hooseeya. Ciidanka qaranka difaaca Somalilandna ciidan la qaawiye ma aha, ciidan jab soo gaarana ma aha. Laakiin waxaa hubaal ah, geed baa hore u hadlay oo wuxuu yidhi: "Gudunay imaada jartan hadduu cadkaygaa kugu jirin, in aan sii dhex galana dooni maayo." Laakiin ciidanka sidoo berigii hore ahaa si ka wanaagsan buu yahay iminka. Waxaynu ku qasban yihiin ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland in xuduudahooda ay tagaan. Waa mid muqadas ah, cid loo daba fadhiyayo Ilaahay abuurtana ma jirto. Maadaama sidaasay tahay, waxaan leeyahay dadka ciidamada rabaa inay, ma garanaysaa, ay ceebeeyaan, war heedha, laba mid mid baad soo galaysaan. Haddaba hadalku isma saarna: inaad noqotaan cadowga Somaliland oo gaar aad u istaagtaan iyo in aad xukuumaddiina soo garab istaagtaan ee ciidankiina qaranka. Laakiin marnaba ogolaan mayno in ciidanka la aflagaadeeyo. Ciidanka waxayna mudnayn in la yidhaahdo marnaba ogolaan mayno. Wayna ku qasban yihiin inay tagaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo territoryga Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka ayaa mas-uul ka ah. Laakiin shaksi nacayb in ciidanka la aflagaadeeyo, la fadeexeeyo, waxayna ahayn laga sheego, waxaynu leenahay waa mid taas aynu yeeli doonin weligeennaba. Ninkan halkaa markaa kaga tagay, kan yaraa xildhibaanka ah. Haddaba nimankan hugantaa kuu soo haray, wax alla wax ka jira ma jiraan. Waxaan social mediaha gawaaridii maalintii dhaweyd oo sidaa dadka loo tusayo, 20-ka gaariyo dhowr iyo tobanka gaariyo ee, ma garanaysaa, qabaalada ah ama cabdibilayaalka ah ee sidaa loo tusayo dadka, waxaasu way la soo degeen, waa sax. Qaarna nimankii ka dagaalamaya dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya ayaaba qaataba, qaarna kuwanaa soo qaatay hugantaa. Laakiin halkan waxaan u caddaynayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo cid alla cidday qusayso, horta nimankan iyo ayaga iyo annaga isa seegi mayno. Horta way isku cansaaraynaa. Bal u fiirsada hadalkayga, isa seegi mayno, maalinteedana ma foga. Haddaba nimankan dadka waxay bahabahaada ay ka wadaan waa social media, laakiin sida wararka sirdoonka aynu ku helayno, nimankan maalin hadday dagaalamaan, maalin labaad ee dagaalamaan, maalin saddexaad, wallaahi billahi tala inaynu ku dari karin. Sababtana waa nii sheegi.
Rasaas ku filanna ma haystaan. Bal u fiirsada hadalkayga, shidaal ku filanna ma haystaan, oo waynu ognahay xogagaas, inkastoo aanan ka warramayn ilaha halkaynu ka helna wararka. Haddaba annaga marka maxaa nala gudboon? In aan dheg jalaq loo siin. Bal u fiirsada, dheg jalaq inaan loo siin waxaan meelaha dadka ay tusayaan iyo gaariga dhashiikaha iyo maxay hade qoriga suuga, waxba kama jiraan, waayo rasaastoodii uma haystaanba. Mar haddaba rasaastoodii haysan, dee nolosha inaynu ku qaqabanno waa mid annaga naga go'an. Marka waxaan leeyahay dadka Somalilandaysarka, ciddii cadowga soo raacaysa ha soo raacdo, ha bareerto. Ciddii qarankan soo raacaysana ha soo raacdo, ha bareerto. Taariikhda qoraysa in buugga cad lagu qoro qofku iyo in buugga madow lagu qoro, labadaas midkood bay noqonaysaa. Waddankana dagaal buu u jihaystay. Bal u fiirsado. Laakiin waxaan halkan ka caddaynaya, nimankaasu wax Allah waxay meesha ku hayaan ma jirto. Waxaynu leenahay xukuumadda iyo ciidanka qarankaba, nimanka 2 cisho walla ibla inaynu ku dari karin cisho saddexaad. Waxaan aad arkaysaanay social media la wado waa baq, wax kama jiraan weeyaan. Wax alle wax ka jira ma jiraan. Oo waxaynu ognahay inay cuntadii ila yihiin baynu ognahay, oo waxaynu ognahay in 20 20 litir dirqi loogu helo shidaalkaynu ognahay, oo waxaynu ognahay rasaas meel alla meel ay ka keenaan inay garan la-yihiin baynu ognahay. Daba waxaynu usii sugno waaba qalad baan la yaaba, waayo waa inaynu tagnaa xuduudaha yaga. Dadka Somalilandaysarka ee bariga gobolka Sool deganna, ciidanka qaranka siday markii hore la macaamili jireen bay la macaamilayaan, laakiin cadowga hugunta iswatana inaynu cagta marino waa mid naga go-an annaga. Taana marka halkaa kaga tago oo nimanka huganta ah, waxaan leeyahay Wasiir Saajin, sida ugu wacnayd ee ugu wanaagsanayd ee shalay odayaasha gobolka Awdal ee aada la kulantay, wadahadal aada la qaadatay, nabadgelyadeeda in la adkeeyo. Horta waxaan leenahay Wasiir Saajin, waa mid aad ku mahadsan tahay. Haddaba waxaan u sheegay bulshada Somaliland, dad baa waxay ka shaqaynayeen gobolka Awdal inay shaqaaqo ka dhacdo. Haddaba Wasiir Saajin, ahna wasiirka ganacsiga, ee shalay tagay magaalada Boorama ee la kulmay haldoorkii gobolka Awdal, qada sharaf ay wada qaateen ee lasku raacay in nabadgelyada la adkeeyo iyo wadajirka Somaliland. Horta Saajin bal ila dhegaysta.
Kuma iman taas. Waxaa aad aniga ii shilayoon idinku imanay oo inaan is aragna ugu muhiimsan nabadgelyadeenna. Waxaa jira inta dhow in layna xoqayo, waxa ina xoqaya dad dana kala wata. Iyaanan haddaba inaku noqon wakiilnimo, iyaanan qaadanin aan ku dhaawacayna nabadgelyadeenna iyo danaheenna.
Horta waa runtii, waxa weeye nabaddu waa waxay ku dhisan tahay qarannimadu. Dad baa waxaa jira, sidoo sheegay wasiirka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Wasiir Saajin, waa runtii oo dad baa waxaa jira dibidaha jooga raba inay shacabka inay kiciyaan. Taana weeyaan arrimahaas wuxuu u tegay magaalada Boorama ee ah caasimadda gobolka Awdal. Odayaasha sharafta leh, ahna Somaliland deesarka degana galbeedka Somaliland, way la qaateen Wasiir Saajin. Taasna waa waxa lagu yaqaano reer Awdal, sharafta iyo wanaagga iyo midnimada inay ilaaliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadaladii kadib ay yeesheen xalay, waxyaalihii ka soo baxana waa mid aan bogaadinayno weeyaan. Waxaynu leenahay reer Awdal, Somaliland annagaa iskale, cid nagale baana jirin. Idinkoo og inta yaree wax magaratada mooyaane rabana inay dadka qalalaaso geliyaan. Marka waxaan leeyahay odayaasha reer Awdal iyo Wasiir Saajin, waxaan leeyahay wixii aad ka taliseen waa wax wanaagsan, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Haddaba fiidoogaa sii share galaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.